Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa goordhow inuu ka ambabaxo magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu joogay magaalada Baydhabo waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, isla markaana isugu jira siyaasiyiin, dhaqan iyo culimaa udiin, waxaana ay ka wada hadlayeen xasiloonida magaalada iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa shirka dib u heshiisiinta ee xilligan gogasheeda ay ka fidsan tahay magaalada Baydhabo, uuna iclaamiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba xalay Madaxweyne Xasan waxa uu la kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiyiinta uu la kulmay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Maxamed Ibraahim Bilaal iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Samata Bixinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr Ibraahim, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Waxyaabaha laysla soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in madaxweynaha lagu yiri in xilligan ay aada u badanayaan dadka mucaaradka ku ah Laftagareen, islamarkaana haddii uu madaxweynaha isagoonan arrinkan ku aadan muddaxileedka iyo sidoo kale caburinta magaalada ka jirta aanu meel saarin uu ka tago, wixii mas-uuliyadda dusha uu u ridan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweynaha ayaa ballan qaaday saddex qodob oo ugu horeyso in maalinta maanta ah la fulin doono, taas oo ay ugu horeyso in gebi ahaanba xabsiyada laga sii dayn doono, sida uu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh, dhammaan maxaabiista u xiran falal siyaasadeed oo ah ka aragti duwanaanshaha Laftagareen. Sidoo kale in siyaasiyiinta iyo musharaxiinta loo fasaxo in magaalada qeyb walba oo ka mid ah ay degaan. Waxaa kaloo la yiri waxaa la furi doonaa dhammaan wadooyinka xiran ee magaalada Baydhabo. Haddaba madaxweynaha ayaa amray arrinkaasi. Sidoo kale waxa uu yiri shirka markii uu furmo kadib ayaa laga hadli doonaa muddo xileedka rasmiga ah ee u dhiman sharciyadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida xalay uu u sheegay Maxamed Ibraahim Bilaal iyo sidoo kale Dr Ibraahim Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabo waxaa ka jira taagtaag siyaasadeed, xilli walba waa suuragal in xabadi ay ka dhacdo, waayo waxaa jira beelo qaar oo gebi ahaanba kasoo horjeeda nidaamkan hadda iyo sida uu wax u wado. Beelaha xilligan sida aadka uga soo horjeeda ayaa sii badanaya. Waxaa ka mid ah beesha Laysaan oo iyadu xilligan isku diyaarinaysaba dagaal ka dhan ah Laftagareen. Waxaa kaloo jira beelo iyaguna xilligan si cad bannaanka usoo istaagay oo ay ka mid tahay beesha Boqol Hore. Waxaa kaloo xilligan iyaguna is ururinaya beesha Eelay. Haddaba Laftagareen ayaa wajahaya culays iyo cadaadis aada u xoogan oo kaga imaanaya qaar ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay. Waxaana mucaaradka xalay la kulmay Xasan Sheekh ay u sheegeen haddii uu Xasan uu ka tago arrintan oo sidan ah in wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda isaga dusha uu u ridan doono. Xasanna waxa uu yidhi wax walba aniga ayaa dusha u ridanaya, laakiin waxaan idinka codsanayaa in xilligan aanan la sameynin wax dhaqdhaqaaq ciidan ah, uuna la hadlay maamulka uu hogaamiyo Laftagareen. Haddaba kulankii xalay kama uusan soo muuqan mucaaradka ay la yeesheen Xasan Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtoo ah mucaaradka ayaga ayaa ah laba gruub. Gruubka xalay la kulmay oo ah gruubkii uu hogaaminayay ay hogaaminayeen Maxamed Ibraahim Bilaal iyo Dr Ibraahim ayaa hadda waxa ay sheegeen in madaxweynuhu ay isku afgarteen in uu ka dhabeeyo ballanqaadyadiisa, ayaguna ay u hoggaansan yihiin amarka madaxweynaha. Haddaba fadlan nala joog mar walba si aad u ogaato xogaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.